Mana sheegashadu hadday mana sheegasho timaado, war haddaana waa mana sheegan doonaa, afkaygaan gacanta la iska gelin. Cidna waxa weeye haddii la kura looga habran maayo. Ciddii duulaan ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dowladda SSC Khaatumo waa iswajahaynaa. Haddana baa cabo. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan dhegaystayaal. Halkani waa Cabaas Madani, meel kastoo aad igala socotaan waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Arrin xasaasiyaan raba caawa inaan ka hadlo. Arrintaas waa Puntland oo markaasi ku xadgudubtay dhulka SSC Khaatumo. Arrintaasi si dhiifoon baan uga hadlayaa. Fadlan waan gar naqsan doonaa. Waxaan la hadlayana waxa weeye waa siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan kuwa hadda xugka jooga midiya daabkeeda haya baan la hadlaya, laakiin kuma jiraan shacbiga reer Puntland. Iyagoo xaashaa wajuud, xurmo iyo sharaf iyo karaama iyaga u haynaa absolutely. Laakiin waxaan la hadlaya waxa waa siyaasiga Puntland maanta xilka ka haya ama xukuumadda Deni ka tirsan ama Deni laftigiisa baan la hadlaya. Inaad muuqaalka sii sheergaraysaan, meel dheer ka tuurtaan. Puntland waxay xadgudub ku samaysay maamulka SSC Khaatumo, dhulka lagu dhisay maamusho dadkeedu ay degan yihiin. Waxaan la soconnaa hal deegaan oo maanta SSC Khaatumo Puntland kama taliso, hal tuulo iska daaya, kaam xitaa kama taliso. Waxaa guud ahaan gacanta ku haya nidaamka madaxweyne Firdhiye madaxweynaha ka yahay ee ay dadka reer SSC Khaatumo ay dhisteen, because way isku tashadeen dadkaasi. Waxay dhaheen maamul baanu dhisanay, isku tashi baanu muujinay, waxaanu ummadda kalena kaga badbaadi karnaa, annaguna ku kala badbaadi karnaa, waa inaanu maamul taladiisa aanu madax banaanahay oo aanan cid kale marti ugu ahayn inaan dhisano. Waa si wanaagsan, waa ku dagaalameen, wiilal badan baa kaga dhintay, tolkood wixii usoo hiilin kareen waa usoo hiiliyeen, resultigeedina waa hayaa wanaageeda, saa isu maamuleen, guulaha ay gaadheen. Maalmihii haddaba ugu dambeeyey Puntland waxay bilaawday sheeko ah inay beesha caalamka la xiriidho. Siyaasiyiinta Puntland beesha caalamka la xiriireen, waraaqay u direen, waxay ku leeyihiin SSC Khaatumo anaga naga tirsanta, gobollo iyo deegaan ayna maamulin oo aan nidaamkooda ka shaqeyn oo ayna cashuur ka qaadin oo ayna tegi karin bay ku leeyihiin beesha caalamka anaga maamula. In statiska marka la sameynayo arrimaha roobka oo kale, maalin dhaweed maabka Puntland waxay kusoo dareen dhulka SSC Khaatumo oo aanay maamulin. Hadda ma ogta taa waxaa labaysay oo xaqiiqa UNICEF-ta waraaqdii ay xalay u gudbiyeen oo ay dhaheen waxaan cusbitaallo ka fulinay qaar ka mid a gobollada SSC Khaatumo, oo wax ka jira absolutely aanay jirin. Puntland 98-kii baa la dhisay, waa dhab. Harti baa wada dhistay, waa dhab. Laakiin heshiiska 98-kii dadku waxa ay iska indhatirayaan inuu ka dambeeyey heshiiskii 2012 bishii January, heshiiskii 6 February 2023, go-aankii 23-kii bishii December 2023 ismadu ay soo saareen. Intaba ismadu waxay soo saareen oo ay isku raaceen in aan maamul aan ahayn SSC Khaatumo inaan dhulka ka talin oo aana ka tirsanayn oo aana cidna u dirsanayn. Go-aankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 23-kii bishii December sanadkii 2023, markii baarlamaanka Puntland la xulayay, waxay caddeeyeen oo weliba iyagoo dagaal ku furan yahay inaanay cidna u dirsanayn, ciddii halkaa tagtan aana ku matalin. Go-aan shacbi buu ahaa, waxaa u guddoomay ismada Puntland. Ma tixgelin, niman bay meelaha ka qoqoratay. Annagase dagaal baan ugu furnaayo, wakti badan iyo juhdi badan siyaasadda maanan siinayn, dagaal baan ugu furnaayo. Halkaa waxaa noo soo taagan Dir Waqooyi baa noo soo taagan oo Isaaq leh oo Gadabursi leh oo Ciise leh. Aduu Dir Waqooyi is wata baa reer Dhulbaante la yidhaahdo oo jifi Harte ka mid ah baanu iska eegana, dagaal kula jirnaa. Intii Puntland iyadoo taa ka duulaya kama aanay fogow, dadkan dagaal baa ku furanay, yaan dhibaato intaasi dhibaato ku filan faraqay ku haystaan yaan intaa loogu daray dadkaasi. Waxa weeye masiirkooda ha loo tixgeliyo. Beesha caalamkay wacayaan, hay-adaha international communityga wacayaan, waraaqay u qorayaan, waxay leeyihiin annaga naga tirsan yihiin. Waxay ka shaqeynayaan markaa dadka. Waxaan rabaa inaan sheego arrintan dadku muddada badan deegaankeena ka jirtay oo ah dhulkan waa dhul lagu murusan yahay. Waxaan idin xaqiijinayaa inay heshiis ku ahaayeen maamuladii Puntland soo maray iyo nidaamkaas SNM, khawaarijta argagixisada SNM, in dhulkan la yidhaha dhul lagu muransan yahay, SNMna ay dhulka sheegato, Puntland ay dadka sheegato. Laakiin waxaas waxay soo afjarmeen 6 February bay soo afjarmeen. Dadkaasi midoobeen, dalkooda iyo deegaankoodana ay guluf colaada kala tageen. Haddii soo weerartay maalintaasay dhamaatay, dadkaasuna ay tashadeen. Waxaa la odayaa indhabeelay.
Odayga markuu indhabeelay, wuxuu ku indhabeelay, waxaa araggiisa ugu dambeeya uu arkay bakayle. Markii uu indhabeelay, haddii la yidhi halkaa waxaa maraya libaax, halkaa waxaa maraya sagaaro, halkaa waxaa maraya waxa weeye awr, bakayle, bakayle, bakayle kaga dhigtay. Waa bakayle ku indhabeelay. Siyaasiyiinta Puntland waxay kaga dhigtay Puntland, Puntland, Puntland 98-kii. War Puntland waa maamul aan walaalnahay, waa maamul aan derisnahay, xumaan iyo shido uma hayno, dadkaygii baa degan. Laakiin walaalayaalow, waxaydan tirada ku tarsan oo ay khasab tahay inaad ku darsataan inaad aqbashaan go'aanka shacbi ee SSC Khaatumo, oo waxa weye xinjiro ku yimid oo dhiig ku yimid oo wakti badan iyo juhdi badan la geliyay. Go'aankaa inaad aqbashaan waxa weye Ilaahay idinku duwo. Arrinta maabka maamulka Galmudug, waxaa maabkiisa ku jira iyo dastuurkiisa waxaa ku jira inuu Mudug oo dhan Galmudug ka tirsan yahay. Hadda ma ogta meesha la Burtinle iyo xadka Galmudug ku eegaya maab ahaan iyo marka fiirisid iyo dastuurka. Walaalahayga Puntland, siyaasiyiinta ah ee Puntland midada daabkeeda haya, lagama yaabo inay Galmudug jawaabaan, lagama yaabo inay Xaradheere iyo Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug, degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ah, inay maabka Puntland ku dirsan, lagama yaabo. Laakiin walaalka xishoonaya ee SSC Khaatumo ee cadowga masaafadaa leh ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Soole Sanaag, dhulkaa jiidaa ku furan ee Dir Waqooyi isu soo bahaysteen kooda waa la sheeganaya. Beesha caalamka waraaqa laga qoraya dhul iyo deegaan aan maamulin. De taas waxa weye waa sheekay la ohan jiray: "Aabo, ka yar iga celi, kawan igu soo daaweeye." Hadda ma ogta, ka yar iga celi, kawan igu soo daaweeye. Puntland ma ka hadli kartaa arrintaas? Siyaasiyiinta Puntland maabka Galmudug ma ka hadli karaan? Waa maya. Xaradheere iyo Hobyo ma ku tarsan karaan tirada? Waa maya. Laakiin markay leeyahay Buuhoodle, Laascaanood waa Puntland, waa lasoo xabeebinayaa, aad baa lasoo xabeebinaya. Maogta waxa leeyahay Puntland weye heshiiskii 98-kii. Ruuxaasi waxa weye ninka Turkiga u xiliga weyn, nin baa waxa laga yahay nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Ruuxaasi wixii aynu soo saagnay weeye. Dadkani waa dad reer SSC Khaatumo, dhulkan iyo deegaankan waa SSC Khaatumo. Horumar baa ka jira, wanaag baa ka jira. Shacbiga waxaan aaminsanahay waxa weye weliba Harti ama gobolka Sanaag ha joogaan ama gobolka Bari ha joogaan ama gobolka Nugaal ha joogaan ama gobolka Mudug ha joogaan, dadka Harti ee deegaanada ku nool dhammaantood shacbiya marka la fiiriyo, xaqiiqdii, to be honest, inay aaminsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, tixgelinna u hayaan, ay doonayaan, raallina ka yihiin baan aaminsanahay. Laakiin siyaasiga Puntland ee marba Puntland yimaada ee midiyada daabkeeda qabta ee Garowe xarunta u ah, waxa dadka kala irdheeyey ee Harti kala irdheeyey ee tolka kala irdheeyey waa ninkaas wey. Ninkaa laakiin waa iska wada qabaana si wada jira. Haddii hore loo kala xishoon jiray, loo kala dambeyn jiray, si wada jira iskaga qabaana insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Fariin baan u diri doonaa Lugatoor iyo ninka la yidhaahdo ina Bisile, isagana labadaa nina fariin baan u diri doonaa. Waaya, aniga haddaba Cabaas ahaan SNM wixii aan ka diiday lagama yaabo inaan siyaasiyiin Puntland inaan ka yeelo. Oo maxay wey? Waxa weye dhulkaagaan sheeganayaa, waxa weeye haddii la ku rabitaanka shacbigaagan waxa weye ignore gareynayaa, ee waxa weye dalkaagan rabaa inaan kugu maamulo. Waxaa SNM baan ka diiday, SNM baan ka diiday. Meeshii aanu kala marnayna waa la ogyahay. Dadkan yaan loo horseedin in ay runta la wajaho, dadkan yaan loo horseedin in waxa weye cudfi iyo colaad iyo nacayb aan jirin dadka loo kala, dadka muwaadiniinta labada shacbi ee Puntland iyo SSC Khaatumo in loo kala abuuro. Waragow, kibirka waa lagu kufaa. Ay horey baa loo sheegay, rag cadaalad waayey sida cawshii kale yaac. War halkaas halka horaa loo sheegay, dadkani SSC Khaatumo weye, masiirkoodu, taladoodu, madaxweynahoodu waa Firdhiye, dowladooduna waa SSC Khaatumo. Puntland waa walaalo wey, waa deris, waa laba maamulo deris kale yihiin. Haddaba wixii aan ka diiday SNM ka yeeli maayo Puntland, taana siyaasiyiintu inay qabsadaan wey. Arrinta aan rabaan xuso waxa weeye arrin meelaha lala wareego. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa mushahar siiya ee Puntland. Waraxaas waxba kama jiraan, warkaas cid iyo wax wanaagsanna ma jirto. Puntland ciidan SSC oo ay mushahar siiso ma jirto. Been wey ninka yihahda waa jirtaa, waxba kama jirto. Kuwa beenta loo sheegayna waxa leeyahay qaata.
SSC Khaatumo ciidankeeda iyadaa mushaharka siisaa, cashuurteeda ay ku siisaa, isku tashi ay iyagu muujiyeen bay hay'adaha kala duwan dowladeed ay mushaharkooda ku siiyaan. Isku tashi bay muujiyeen. 1 gram iska daa mushahare, 1 gram oo raashina oo ay siisa ma jirto. Waa been wey, waxba kama jirto. Dadkaas waa isku tashadeen. War waxaaya dadka loogu sheekeen $1 oo Puntland ay siiso SSC Khaatumo dowladeeda ma jirto. Dadkaasi cashuurtooda iyagaa urursada, iyagaa isku tashaday, iyagaa waxa weye haddii la kuleeyahay dowladnimadooda waxa weeye dhistay. Puntland wax doolara, wax lacaga iyo wax taakula oo ay siisa ma jirto. Hay, taana intaasaan ka leeyahay. Ninkii leh waxbaa aanu Khaatumo siinaa, ha burhaanig baan leenahay. Walaalayaalo, tafadal, soo bandhig, keen hadal meel laga yidhi committee sahla la dhaca looma baahne. Facts baanu ka hadlaa anagu, keen xaqiiqada, waxba kama jiraan. Warkaa idiga dambaysan ha weydiinin. Xitaa haddaadna siin lahaydeenba, ka soo qaadba, miyaad noogu mana sheegan lahaydeen sida hadda idinka muuqata? Miyaad noogu mana sheegan lahaydeen? War mana sheegashadu hadday mana sheegasho timaado, war haddaana waa mana sheegan doonaa. Afkaygaan gacanta la iska gelin. Haddii afka gacanta la iska geliyo, meelo badan baa waxa weye haddii la kuurela qodqodaya. Tolkay iyo dadka reer SSC Khaatumo waa xishoonayaan, way xishoonayaan, waa ixtiraam bay u hayaan siyaasiyiinta Puntland, laakiin qaabka loola dhaqmayo, war Khaatumaanaa u hadla. Hay, waxa weye ka ogolaan maayo, cidna ka ogolaan maayo, cidna ka yeeli maayo. Wixii aan shalay SNM ka diiday, dadkaygu dad wanaagsan weeye, waa xishoonayaan. Waxay leeyihin bal u kaadiyo, warba dagaal baa inugu furan ma jirto. Qadiyadan dhiig bay ku timid. Cidna waxa weye haddii la kuri looga habran maayo. Ciddii duulaan ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dowladda SSC Khaatumo waa iswajahaynaa. Haddana baa cabo ciddii Khaatumo liddi ku ah oo Khaatumo jiritaankeeda cadow ku ah, Cabaas Madina waa iswajahayaan, muwaadiniinta SSC Khaatumona waa is arkayaan. Simple. Jiritaankaaga waa inaad noolaatid badi jiritaankaaga. Qofka opposite ku noqda, that means wuxuu kaga duwan yahay cadowga ma jirto, waa same way. Wixii rag ka dagaalamay, war hooyaa laysu kalifay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faal caytame af lagama dhowro. Tiim Deni saaxiibaday waxay aaminsan yihiin falsafadda ah SSC Khaatumo ay soo laabanaysaayo, waxa weye Puntland bay noqonaysaa 2 years kadib. War waxaani waa iska waxa weye reer waa iska Puntland wey, Puntland wey bay aaminsan yihiin. Ha, waxaan leeyahay walaalayaalow, in la riyoodo harcad waxaa ka horeysa in la seexdo. Gudcur baad gudaysaan wallah. Riwaayad weeye. SSC Khaatumo jiritaankeedu waa muqadis. Qorax sacbadaa ma lagu qorin karaa? Waa maya. Taas weeye SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni Khaatumo kama aha. Kuwa